Weligaa ma kugu dhacday dhacdadan oo kale? Dhacdadan oo kale weligaa ma kugu dhacday adiga, amaba ma aragtay cid ay ku dhacday? Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban oran jiray? Weligaa qof riyo aad yacnihii kugu riyooday adiga oo dilay si toos ama kugula dagaalamay isagoo riyadii kasoo ficil qaadanaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baadi salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi, warheedhaha dee walaalayaalow Soomaaliye, dee walaalayaal, dhiirigelinta maxaa inooga ba'ay haddaynu nahay Soomaali? Waayo, sababtoo ah walaalka Soomaalida ee tacabka galaya ee yani juhdi gelinaya inuu muuqaal uu soo saaro, weliba ah wacyigelin iyo wax lamid ah, de in la dhiirigeliyo, la garab istaagu mudan yahay. Markaas subscribe, like iyo share ba walaal adan kaa sugayaa. Inta ka bacdi, qiso shalay igu dhacday maqribkii, bay maqrib yaan odhan, casar, markaa salaadii casar ka soo baxnay ayaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Adduunyada shalay ilayn inta aad nooshahay dhacdooyinka adduunyada kulba mid baa kusoo mari doonta. Waxaa dhacday shalay salaadii casar markaan ka soo baxnay ayaa waxa aan tegey meel cafeteria ah oo ay asxaab badan iskugu timaado oo ay shaah laga shaaheeyo ama bun iyo wax laga cabo. Haddaba markaan meeshii tegey ayaa waxaa dhacday nin ka mid ah asxaabta aan meesha iskugu nimaadno, welibana nin aan aad isku ixtiraamno oo aan ixtiraamo isaguna i ixtiraamo, oo yacnihii aan xataa kaftan wadaag aanaan lahayn, oo dee yacni qof aad ixtiraamayso dee oo dee ahaan wax yar iga weyn, nabad iyo wanaagna aan ku kala maqnayn. Laba maalmaanan markaa is arag. Maalin maalmaha kamid isagaa ka maqnaa, maalin anigaa meesha aanan tegin oo ka maqnaa. Haddaba shalay salaadii casar markaan ka baxnay ayaan tegey anigu meesha. Waa hadda 9-kii bisha December 2025 imika ku jirno wey, oo shalaynimo noqonaysa. Markaan meeshii tegey ayaa waxaa dhacday in de markaan asxaabtii salaamay, markaa iga soo horreeyey uu sii fadhiyey, salaantii aan salaan sidii unbuu ninkii samada iskula booday. Meesha waa la buuxaa, waa cafeteria, dad aan isgaranayn, dad aanaan isgaranaynba way buuxaan. Waaniga sidii malaha baraanki bilaa kamarada ah ayuu kugu matelayaa. Soo qabo oo anuu dhoola cadaynayo, Ilaahaaga dad taqaano ha itaabin, faraha iga qaad. Ninkii yacni wuuba i kala tuuray oo dagaal inay ka taagantaan arkay. Wax allaalihi wax ku dhacay iyo meel laga taabtay iyo wax daaray anigu waan garan waayay. Waanaga isku xanaaqi gaadhnay, aniga laftarkaygiina furaha shaydaanku dari gaadhayba, aan istaarmi gaadhay. Haddana maadaama meesha dad badan ay buuxeen, waan xishoodo adu anigana dhinacaasa lii kaxeeyey. Markii dal arkay inay meeshii aw ninkii dagaal ba ay tahay, dee anna aan weli yaabanahay, ayaan anuna cirib kalaan iska fadhiistay oo meheradii kamid a, isaguna halkii uu marka hore fadhiyey wuu iska fadhiyaa oo ciribka kale ah. Dabeetana dee dad baa dadku kuley dee wala hadlayaan oo maxaa ku daaray dee oo shaydaanka iska naaro ninka asxaab ahaaye ya asxaab baanu ahayn, laakiin dee saaxiib close amaanu ahayn oo aan aad iskugu sii dhownahay, laakiin haddana dee dad kala maqan maanu ahayn. Waxaa dhacday markaas hadalkiiba kulbadii dhigta igaga soo dhacayo oo may ha idaayo ha inaba disho caynkan tabaa isoo galaysa. Aniga markaa waxaa igaga darnaaday dagaalka iyo waxanba sababta keentay horta waxan. Marka qaar dhacdada kugu dhacda sow kaagama cuslaato wixii sababay inaad hesho. Ninkan dagaalkiisa iyo buuqiisa iyo inaan anigu ka fal celiyo oo dagaal aan ugu jawaabo, waxa iiga muhiimsanaatay inaan ogaado wixii sababay waxan. Ninkii nabadgelyada aan ku kala maqnayn laba maalmo aanaan is arag, wanaag waxaan ahayn aanaan xataa maan falanqayn dee, maan xaman xataa ya oo yacni dee waanan ku sheego ninka nin iska afgaaban oo muxtarim oo aan ixtiraamo bu ahaayo, nin de ahaan wax yar naga weyn. Marka anigii waxaa igu weynaatay in aan helo horta sababta, ilan godob aanad lahayn, godob aanad ogeyn inaad u dhimato waa dhib moogta. Godobta haddii aad ogtahay aad u dhimanayso oo waxaad ku tala gashantood ogtahay dee, laakiin marka aanad ogeyn godobta aad u dhimanayso ay laftirkeeda madaxa aad ku mashquulinayso maskaxda moogta. Ninkii waa kan uu dagaalamayaa, wada hadal lama dhex mari karo.
Talabaad dadkii uga jawaabaya waxaas igu sameeyey malaha hay nabadgesho unbay kaga dhigtay. Anigii markaas inaan isdilo u mooyaane iima furna dee qiil kale iyo waddo kale uga wareego oon idhaahdo maxaa nio dee dhacay oo aad ga tabanaysaa ood ga tirsanaysaa, khaasatan xaaladda uu hadda ku jiro kacsan yahay. Anigana shaydaanka wuxuu igu soo ceshay sababtii sababtan keentay. Ma dad baa war xun kaaga sheegay dee ninkaan waxna kamaad dad isxanxantana ma tihiin, maxaa dhacay talow? Markaa dee tuhun badan baa ku galaya oo dhinacaad wax u qaada ma garanaysid. Imikada laftirkeeda dee muuqaalka waan uga fasax qaato oo aduu gadaal baa idinka sheegi doonaa, bal wuxuu iiga qisadii waxay ku gabagabootay. Waxaa dhacday markaas in aan anigu meesha ana ka tegi waayo, dadkiina aan ka xishoodo, dee ninkii kusoo noqon kari waayo oo de uu samadu ka dayaamayaaba uu ka cayaaba oo buuqii qaylo oo ya talabaad maxaa kugu samey ii nabadgelayso ii nabadgeli maaha idaa uun bay kaga dhigtay. Ha idaaya haddii Ilaahay garanayo ninkaas waa dhigta. Markaas kolkuu kolba qof u warramaya waxaa igu soo dhacaysa ha idaayo ha nabadgeliyo mey waa la itusay wuxuu yahayba buu leeyahay moogta hadalladaas hadda anigu taabanay kolba moogta. Dabeetana laba ninoo markaas dee isagana isku dhawaayeen anagana aan isku dhownahay ayaa oo nimankii aniga marka horeba xagga dhinaca shishe dhinaca kale ii kaxeeyey dee kala kaxeeyey badii ka mid ahaa mid ka mid wiila joogay yaa kii kale u yeedho. Waxaan ku niyahow dee ma xumeel dadku way iskhilaaf karaan, way isjiiri karaan, way isdili karaan, laakiin sabab inay isku dilaan oo dee waxay meesha ay yimaadaan ayuu dee raggu ku fiican yahay. Bal ninkaas waxaad weydiisaan sababta ii weydiinayo. Nimankii aduu mid waa ka yidhi mar kaleynu weydiinaynaa, horta imika iska dayno. Nina waa ka yidhi war ninkaan weydiinaa waa caadiyo ama dee iyada oo ay macquul aanay ahayn qofku markuu kacsan yahay inuu jawaab fiican laga helo, haddana aniga laftarkaygu dee shaydaankaa i taataabanayo oo kolba i kicinayo oo dee xishood aan bini'aadankaas meesha buuxay iyo waxaan ka xishoonayay iyo waxuun baan isku hayaa, waan dee bestay baan ahay amba cadho moogta. Kadib waxaa dhacday in nimankii mid kamida anugu aan taageeray in iminka la weydiino ninkaas waxa au yacnihii dee xataa dee erayo aflagaada Abuu dee markaa igu yidhi waxaasoo dhibaataa waxaa keenay ee dee sababay in dee la weydiiyo haddii ay jiraan wax anu aan leeyahay ay noqoto dee dembigeeda inaan qaato oo dee markaas apologize dadka hortiisa ku siiyo oo raalli geliyo. Haddii kalese de waa inaan sababta helaa inuu isagu raalli geliyey inaan isdilo bu waxaa iga cuslaa horta inaan helo sababta. Calaa kulli xaal sidii aan filaynay baa dhacdo, jawaabtii lagama helin, weli uu ninkii uu qiiqaya oo xiisaya. Aniga markaas mid ka mid a nimankii baan israacno, waan iska tegey. Tuhunkaada kolba meel galay no aniga le no heedhe ma idinka ninka sheeko iga wax iga sheego dee waxaanan jirin baad iga sheegteen, ma idinka isku haydire ma hebel tolow maxaa dhacay? Yaa shaqa nagama dhexayso, waxba nagama dhexeeyaan, halkaasaan isugu nimaadnaa, asxaabtaa guud baanu ahay, welibana isbarashadayada inamada mid kamidaba sabab uu ahaayo aan isku barnay dartii, laakiin si fiican dee aan isku dhex galnay buu ahaa, ixtiraam badan ninku oo disaan ku ogaa. Aduu qof dee 90% u wareega bixi hal mar ayuu igu noqday moogta, dhinaca kale istaaga, qof degan oo dhowrsan oo afgaaban oo ixtiraam badan oo hal maruun halka kale istaagay madaxaygiiraba qaadi kari waayey. Marmar buu shaydaanku markaa ku odhanayaa yow markuu meesha ka tegay bal ma weydiisa adigu ya haddana qabanaysaa waa isdilaysaa wiilka san u hadlaye hadday isdishaan la diiy wax faa'iida kaga soo kordhay maanta qof weyn baa tahay dagaal inaad ka fogaan karto dee inaad ka fogaatin ba muhiim moogta waa kuwayl lama tihin. Waxyaaba badan baad isweydiinayaan markaa moogta dee waan ka deganahay anugu markaa dee oo aan dee ciriiri hay geliso su-aashaan isweydiinaya, laakiin waxaa dee aniga maadaama anigu aanan waxba hore ka tirsanayn dee oo dembi uga galay oon imika aan ahayn maadaama aanay jirin aniga waxa shidayaa oo saas ma jiro dee markaa maskaxdayda kolba jawaab baan isa siinaya moogta. Markay mid xun ii dhiibtaa mid kalaan ku bedelayaa oo waan ilaalinaya marka waana meeshii iskaga tegay markaa dee yacni haddaad sii joogtana waxaan sii dee dhibaaba imanaysaba anna waayo waxay igaga dheganayd inaan helo reasonka iyo sababta wax keenay waxaan anaa naga dhexay ninka. Adoo calaa kulli xaal salaadii maqrib ayo cashaayiga inta udhaxaysa Ayaa nimankii aanu saaxiibadahay, mid annaga annagu israacnee, midkii isaga ku haray ayaa noo yimid oo warkiina sida. Haye, waa ninkii warkiisii baan ku waaya. Haye, aniyo niman kalaa wareysanay oo dee qaladkiina isagaan saarna oon cararna. War qaladka bala saartaane, muxuu sabab, maxaa ka kacday dhibaato, maxay ka kacday? Anigu kulaha hee, ninkan xalay yaa ku riyooday isagoo idilay oo xabad ila dhacay. Ilaahay nooma rumeeye. Aayadda ama xadiiskaasuu qalad fahmay, ma maqashay? Hay, wuu qalad fahmay. Wuxuu ku leeyahay markaas isagu xadiis baan ku dhageystay, waxaad ku riyooto waa wax mustaqbalka kugu dhici doona. Way jirtaa riyooyinka qaar aan qof ku riyoodo oo ama qiso ku saabsan ama wax wanaagsan ku saabsan ama mid oo dhaca hadhowna, laakiin maaha most iyo dee wax mar walba dhaca maaha, wax mar walba dhaca maaha. Intaasaan riyoonaynaayo riyadu mar walba ma dhaca. Xadiiskuna saan Sheekh Mustafe aan kaga dhageystay wuxuu leeyahay riyooyinka wan wanaagsan ee qofku ku riyoodo, ama mid aakhira ha noqoto ama mid adduune, hadday adduunka tahayna maalin maalmaha kamid way soo mari doontaa wanaaggaa oo ku riyoodo, miisaankay doontaba ha u lahaatay. Hadday aakhira tahayna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu heli doono guud moogta. Dee xadiiskaasoo kale u dhegaystay, yacnihii markaa wuxuu qalad fahmay inay dee riyo oo dhanba ay dee ay run un tahay oo kulaha markaas maadaamuu ninkani qisadaas aan riyo ku arkay, hadda dhegeyso, ma fahamta, wuu igu samayn doonaayo. Marka waaba inaan kala fogaanaan dee doonayay oo yacni ama dee aan imika wadda kaga horray dagaalkii aan ku riyooday ayuu isagii ridi gaadhayba oo ay shalay ama aniga gacan igaga dhici lahayd ama isagaba igaga dhici lahayd oo ama cagsiba dee noqon karta oo isagaba dee igaga horreyn lahaaba. Ila waa kan imika wale inaan kaga horreeyaan doonayay. Haddaba waxaan maqli jiray markuu qof qof kala maago ee oo qofka la maagay garan waayo wax weyn oo meesha yaallo lagu maagay ayaa oran jiray, ayaa ka maqli jiray. Ine malaha maaha waxaad igu haysataa intan yare aan arkayna maaha eh, malaha waad igu riyootay, malaha riyaad igu aragtay baan. Haddaba tii oo life oo dhab ah ee qod iyo xero igu dhacday. Haddaba waxa weeyaan waa sida nimankan Al-Shabaab anu ma idhahdee Almashuush, yacni dadka ummadda xasuuqaysa ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqaysa, dee qalad fahankaas diinta ama qofka uu xadiis qalad fahmo ama uu aayad qalad fahmo, si kale isagu u fahmo, dhibaatadaasa ka dhalanaysa. Marka haddaba adu dhacdo noocana weligaa ma aragtay? Ma kugu dhacday? Cid ay ku dhacday ma aragtayse? Anu waan yaabay shalay dhagaha ee ballaadhaya. Ta kale waxa weeyaan qofku waxa mar walba au markuu waxaan dhahaa ninku muxuu ugu jawaabi lahaya dadkan dib wax weydiinaya, muxuu kugu sameeyey lahaya, muxuu ugu jawaabi lahaya haynima ila show dhinac waa kan dee ka dhageysanaya, rumaystay wuxuu ku riyooda uu rumaystay, laakiinse dadkiina uu kala xishoonaya. Wuxuu isleeyahay dee jawaab ma noqonayso haddaad imika intan dadka ku dhex tiraahdo waa lagula yaabay. Dhinac isleeyahay waa kan dhinacna inay wixii riyo taho lagula yaabay arkaya, dhinacna waa ka rumaystay. Marka haddaba Soomaaliya waa taa aynu godobta isku wada qaadayna riyada Soomaalida iyadoo nool. Maxaad sheegi marka inta laguma soo riyoodaa godob la iskugu qaadaya? Markaa saaxiibkay marka dambe adigu waan heshiinay, muuqaalka xitaa inaan duubo kumaan dhaceen badda oo balaayo kalaaba kaasi raac baan isulan lahay waan isqa qabsiga iyo waan necabahay moogta. Marka isagan marka dambe weydiiyo ku yidhi war dee YouTuber baan ahay, muuqaal baan kasoo samaynayaa badda dhacdadan dhacday. Markaa sawirkaygana ha soo qaadan, dee magacaygana ha sheegi buu yidhi. Aniga tii meesha ay dhacdada ku dul dhacday unbaa isla og oo kolley kolkay muuqaalka hadday qaarkood arkaan Ilahay la kulmiyo way fahmi doonaan meesha intii de markaa dee ka maqashay afkiisa dee wixiiba inay riyo ahayd. Marka dabaha iska riyoonini. Horta riyadu inagu badan tahay Soomaaliyo, waynu riyoonaay, waxaynu ku riyoonaa inagoo dad wanaagsan, inagoo ummadda adduunka ugu wanaagsan, inagoo adduunka ugu karaamada badan, inagoo adduunka ugu sharafta badan, inagoo adduunka ugu yah dadka ugu haybadda wanaagsan lah yaynu iskaga riyoonaa. Laakiinse waxaasi runba riyadaasanu ku wada nooloo bahashiina waan jaqaynaa qabyaaladahay, qaranimadeeni iyo qoysnimadeeni iyo qabiilnimadeeni iyo burburisay. Aad baa idin salaamaya akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin intaa yarna iga ilaawinaan codsiga ah. Waa mahadsantihin.